Markii dadka ay timaado jawiga ay soo gasho qandhada doorashada, fever of election, markii waliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahaay, buuqeeda iyo qandhadeeda. Dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaawac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumaya, waa la kala go'aya, waa la kala tegaya, waa laysdilaya, waa la waxaynaya. Maya, laysma dila. Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadkaa loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan. Arrimaha siyaasadda baryahanoo dhan waxbaa ka jiro. Siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay, waa la garanaya. Dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin. Weliba markii dadka ay timaado jawiga ay soo gasho qandhada doorashada, fever of election, markii waliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahaay, buuqeeda iyo qandhadeeda. Soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri, muxuu ahay, dabaylaa jirta inta la yiri adigu umaba faruuridba ninkii yiri waay. Soomaaliyana uguma sii jirto. Laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaawac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin laysku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay, muxuu ahay, tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas'uul uu yahay oo hogaamiye yahay, shacabka lafsadooda ayaa, muxuu ahay, ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa laba qodobba aan waxayno. Meesha la jooga yaanay nala qurxoonaanin, nala fiicnaanin. Meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha, meel fiican ma aha. Inaan ka guurno, ka soconno, horta aan isla garanno. Markaan guurno, dhinacaan u guuraynaaye iyaan laga cabsanin oo dhinac khatar keenaayo oo balaayo ka dhacayso oo qar laga dhacayo oo dadkaan u bixiya dadka yowmulqiyaamaha, the doomsday people. Yacni balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumaya, waa la kala go'aya, waa la kala tegaya, waa laysdilaya, waa la waxaynaya. Maya, laysma dilin. Maanta dadkeena dhexdiisa meelo dhowr meeloodaa colaada ka jiraan, waa run. Laakiin dee colaadahaasi dad kastoo, mujtamac kastoo isla nool un wixii ka dhex dhici jiray yaa ka jira, yaa ka jira. Ma aha colaado siyaasadaysan iyo colaado, maxaanku irahday, siyaasaddu ay ka soo shaqaysay intaba maaha. Ayadaana inahaana waa ajende oo priority ayuu xukuumadda u yahay oo waa la daba joogaa, waana la daba socdaa, waana laga lib keenaya haddii ala yidhaha. Annagu ballanaan qaadnay, dadkeenna ballanaan u qaadnay. Ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno. Ballantaas oo principle, mabda ah. Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay, aad iyo aaday u yar tahay. Inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay. Anigu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay, waa soo arkay, laakiin maalintii cod xora la bixinaya u dambeysa ma codaynin, ma codaynin. Da'dii lagu coday lahay ma gaarin, laakiin waa joogay sidii loo coleynayay, sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo, maxaanku idhahdaa, calaamooyinkii.
Wankii iyo orgigii iyo hangoolkii iyo, maxaanku idhahdaa, quracii iyo qansixiyaan xasuustaa. Wax qurxoon ma ahayn. Meeshii inaan u noqonno waa rabnaa, laakiin siday ahayd inaan ugu noqonno ma rabna. Qarnigii 20aad ee taase, qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto, doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa. Siyaasadda dadkeenna inay isku keento, isku soo celisaan rabnaa. Dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan, inay isku yimaadaan oo cornerkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo cornerkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay inta iska dhex arkaan, midoobaan oo hal ajando siyaasadeedoo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan. Waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa iyo wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo ood oodno oo wadooyin badanoo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin. Waayo waxa ujeeddada constitutional deliberationska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophiga ka dambeeyahay waa kaas. Dadkeennu mudday wadda, maxaanku idhahda, kala duwan ay isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaanay ku dhammaan ama aanay dhammaanaynba weligooda ma dhammaato tahay. Waxaan rabnaa dadkeennu inay qaadaan wadooyin kooban. Marka la kala tago, wadooyin kala duwan la qaado, ra'yigiyaa kala baahay, ra'yi urursan ma jiro, dhaqaalihiyaa kala baahay, xikmadda iyo caqligiyaa kala baahay. Inaan isku soo celinaan rabnaa oo ay awooddu isku timaado oo dhaqaaluhu isku yimaado oo fikirka siyaasiga isku yimaado oo, maxaanku rahda, dad tashan karo go'aan gaari karo. Ilaan dad hayaacda ah go'aan ma gaari karaan, dad tashan karo oo go'aan gaari kara ay yimaadaan. Siyaasadduna tiro badnaan iyo kala yaac iyo ma aha. Siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo, maxaanku irahdaye, in oo organization based inay ahaato ee individual based inay ahaato. Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadkaa loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan, waa iska leexi karaan.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah magaalada caasimadda ee Muqdisho uga daafuray kulan howleedka dhamaystirka tiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee hiigsiga qaranjirka 2060-ka, waxaana kulankan uu socon doonaa muddo dhowr cisho ah, iyadoona ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khubaro, wakiilo ka socda maamul goboleedyada dalka, ganacsato, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee ka taageera horumarka Soomaaliya. Kulan howleedkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xaqiijin lahaa tiirarka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha uu noqdo mid dhammaystiran oo ku salaysan baahida dhabta ah ee dalka iyo siday ugu faa'iideysan lahaayeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana bilowga kulankan daafuray guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Aadan Hoosow.
Hadda kahor xog baad noo soo dirteen, waxaad nala wadaagteen talooyin, waxaad noo soo dirteen istiraatiijiyooyin. Dhammaan waa istiraatiijiyooyinkii waa la qaaday, waa laga dooday, waxaan gelinay hiigsiga 2060-ka. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in wixii aan idinka qaadnay oo aan moodalo dhaqaale gelinay oo aan tala gelinay aan idin soo celinno oo aan idin dhahno: maxaa intaad noo sheegteen iyo intaan kusoo darnay aad nala qaadan kartaan, maxaa u baahan in la saxo? Weli ayadoo aan qorsheynayno in la shaaciyo hiigsiga maalmo kadib, haddana weli waxaan rabnaa inaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan khubarada infrastructure-ka, maanta aan siino fursaddaas ah inay weli talada wax ku yeeshaan.
Dhan kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo sidoo kale agaasimayaal ka soo qayb galay kulankan.
Si aynu u gaarno hiigsiga 2060, annaga naftiga iyagu ka baarlamaan ahaan dhinac baanu idinkala shaqaynaynay guddiga, inaadna ogaataan weeyaan, sababtoo haddaanan shuruucdan aanan maxay haytay meel marin lahayn, dee investment kuuma imanayaan, shirkadaha investmentka kuuma imanayaan. Hadda saa u ogtihiin, Turkiya waxay, maxaan ku rahdaa, sharcigii batroolka hadduuna diyaar ahayn nalamay gasheen, oo waad ogtihiin shirkadan weyn ee Turkiga hadda sameyneysaa 3D assessmentka ugu dambeeya. Marka waxa weeyaan, anigu guddigayga waa guddiga, maxaan ku irahdaa, natural resource-ka.
Madaxweynuhu visionkiisa wuu caddaa. It's very clear. Waxa laga rabo waxay tahay marka qorshaha annagaan ka shaqeynayno oo NTP ga ahaa inuu qorshaha ama hiigsiga uu leeyahay madaxweynuhu Inaan inagiina ku qeexno qorshaha qaran uu dalka yeelanayo 5ta sano ee soo socda. Qorshaha marka hadda aad ogtihiin National Transformation Plan la yirahdo ayaa wuxuu leeyahay afar tiirood ka warhaysaan. Tan ugu horeysa waa dowlad wanaagga, kaasoo dalkan aan aad ugu baahannahay. Waxyaabahan ka hadlayno oo horumarka dhaqaalaha la leeyahay oo dhinaca kaleeto horumarinta social sectorka la leeyahay, waxaayoo dhan way adag tahay inay suurtagalaan haddii aanan la haysanin governance mechanism haga. Hadda laga dhawaajinayay shuruucdii, siyaasadihii, protocolskii, haddiisan jirinin mar walba way adkaanaysaa.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa waxaa soo xiray wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, isagoona dhankiisa sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim oo loo qaada dhanka hirgelinta hiigsiga 2060-ka, kaas oo ah aragti dheer oo Soomaaliya lagu gaarsiin doono horumar waara.
Projectyada markaasi ku aadan dhinaca housingka iyo municipalitieska iyo urbanizationka sidii laynooga caawin lahaa, door wanaagsan weeye inaynu mugta guddiga sare ee fulinta aan ka mid noqono. Soomaaliya way soo kabanaysaa, muxuu international arena stagekeeda mugta internationalkana si xoog lay uga soo muuqanaysaa. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu gurigeena hagaajino, inaan intaasoo maskaxay isku duubnaato, inaan dhallinyaradeenna network positivity-ga xagga developmentka iyo horumarka aynu muxuu ahaye energygeena ku bixino. Kaasaa nolosheennana wax ka bedeli karaa, aakhiradeedana hagaajin kara.
Muqdisho, 15-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirray 2025-ka ayaa laga bilaabay isdiiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka, iyadoo lagu daafuray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo iminkana si habsamila ayay uga socotaa dhammaanba degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Waxaa sare loo qaaday goobaha laga qaadanayo kaadharhka isdiiwaangelinta, iyadoo degmooyinka qaar ay ka socoto shan goobood iyo in ka badan, si loogu fududeeyo shacabku in ay helaan kaadharhka isdiiwaangelinta.
Diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha ayaa ka bilaabanaysa dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku sugnaa halkaani si howlahaasi loo dardargeliyo, waxayna kormeer ku sameeyeen xarumihii laga samayn lahaa diiwaangelintaasi qaarkood, iyadoona la asteeyey goobahaasi inta badan, welina kuwo kale ay dhiman yihiin. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrimahaasi, maadaama diiwaangelintaasi lagu gaari doono doorasho qof iyo cod ah ee dalka uu u diyaargaroobayo.
Xubnaha ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed durbo waxay bilaabeen inay la tashi bulsho ay sameeyaan oo ku aadan sidii ay u bilaabi lahaayeen diiwaangelinta dadweynaha ka qayb qaadanaya doorashada. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale waxay kormeereen goobaha looga talagalay in lagu diiwaangeliyo bulshada, kuwaas oo ka qayb qaadan doona doorashada.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ku sugan xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo arrimaha soodimaha. Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka loogu diyaargaroobay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qofkii codka. Magaaladan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle bulshada ku nool waxay xiise aad u weyn ay u qabaan in mar un codkoodu ay ku doortaan mas'uuliyiinta iyaga hoggaaminaysa.